Wasiirkii hore wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo warfaafinta Somaliland, haatanna la taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashooyinka Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo lagula hadlayey Hotel RCH, ayaa waxa uu ka hadlay maqaal uu bartiisa Facebooka soo dhigay wasiirkii hore arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Yuusuf Garaad, isagoona Mudane Cukuse sheegay in maqaalkaasi aanu haba yaraatee Yuusuf Garaad ku taageeraynin Somaliland. Waxaanuu sidoo kale Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ka hadlay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maraya waddanka Jabuuti. Waxaanuu Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse sheegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu jaanis weyn u helay inuu goob fagaaraha ku garnaqsado.
Yuusuf Garaad maqaalkiisa waan akhriyey. Yuusuf Garaad aniga saaxiib baanu nahay si gaara. Maqaalkiisa iyo isagoo aan shaksi u aqaanaba waxaa ka muuqata khibrad badan oo saxaafadeed, waxaa ka muuqata khibrad qoraannimo, waxaa ka muuqata xogogaalnimo. Laakiin gebagabada go'aankiisu ee qoraalkiisu iyo isagu isma leeka, isumana eka. Yuusuf waxa uu doonayaa inuu ka sheekeeyo wixii uu jeclaan lahaa oo ah guddi uu isagu gacanta ku sameeyey oo dhinaca uu isagu ka soo jeedo matalaysa, oo laga yaabo inuu isagu jeclaan lahaa inay hadhayso cid walo kastaba. Maqaalkiisu waa dhiirigelin uu ama isleeyahay dhiirigelin iyo canaan uu u sameynayo dhinaca Soomaaliya. Waa run, wuxuu sheegay wax fara badanoo xaqiiqo ah oo uu ku sheegayo marka la ururiyo in Somaliland ama ergada Somaliland mowqifkooda iyo go'aanka Somaliland uu yahay mid taariikh ku salaysan. Ciwaankiisa ilaa iyo gebagabadiisana waxaa ka muuqata inuu leeyahay kuwa kale arrin kale oo kaa ka soo horjeeda oo taariikhdaas mid le ku salaysan oo aan ahayn midnimadu way fiican tahay ma sidan. Halkaan isaga ka canaananaya waxaa weeye, inkastoo uu dhinaca Somalilandna yara maa ku jiro meelo fara badan, dhinaca Soomaaliyana maa ku jiro oo labadabana aanay ahayn inuu sidaa sameeyo, haddana yeelkadeeda halkaan qawaday waxa weeye taladiisa, isagoo ah suxufigii weynaa, isagoo jagada wasiirka arrimaha dibadda soo maray, isagoo kulamadan hore uga soo qayb qaatay, isagoo musharax madaxweyne soo noqday, isagoo qofkaasi aadka loo wada garanayaa, waxay ahayd inay taladiisu noqoto talo uu soo jeedinayo oo ama dhinac ha u soo jeediyo ama guud ahaanba madasha ha u jeediye, talo waarta oo xal waara keeni karta isaga ra'yigiisa inay ku fadhiyo. Laakiin wuxuu ku gebagabeeyey inuu yidhaahdo qolada dhinaca Soomaaliya waxay ahayd calal aqal inay la tagaan talo jaafajiriqa, oo macnaheedu yahay inay Somaliland kuwa ka soo jeeda ee dhinaca koonfurta iminka jooga inay meesha geeyaan oo kale ayaa ka muuqata. Arrinka wadahadallada marka la gelayo xisbiga Kulmiyana gaaru ma aha, meel guul aan cid gaari sheegan kartana ma aha. Waa arrin Somaliland oo dhamme ay leedahay, waa arrin Somaliland oo dhamme ay leedahay. Labada kulanna laba kulan oo faraq u dhexeeya ma ahe, waa laba kulan oo ujeeddo isku mid ah ergadeennu ay sidatay, mid walbana ay la kulmaysay uun dhinaca kale ee Soomaaliya kuwa ciddii markaa joogta ee matalaysa. Kan madashan maantuna waa mid taariikhi ah oo aynu helnay ama madaxweynuhu uu helay fursaddii ugu qaalisanayd oo ah inuu helo madal uu ka soo jeediyo mowqifkeenna oo markhaati leh.
Dhinaca kalena Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka oo uu sheegay in arrimaha doorashooyinka ay ku qabsoomi doonaan wakhtigii loo asteeyey.
Doorashooyinku waxay inoogu jiraan meel muhiima, waxaynu u qabnaa baahi weyn. Dhismaha qaranka Somalilandna qeyb weyn bay ka ahaayeen. In doorana iminka waxaa ku jiray caajis fara badan oo aan dan u ahayn dalka iyo dadka toonaba. Waxaan ku rajo weynahay iminka doorkan marka ay isku yimaadaan inay ansixin doonaan xubnihii golahu, wixii markaa ka dambeeyana uu komishinka doorashooyinku bilaabi doono shaqadii diyaargarowga doorashada inay dhacdo.
Waa Yaasir Axmed Cabdillahi Yaasir Rashka, telefishinka Sahan, Hargeysa.